Hanaanka ugu habboon ee mar labaad wadajir ay isaga kaashan karaan ka hortagga laba kacleynta aafada COVID-19 ee dalkeenna mar kale kusoo laabtay ayuu daaraa ujeedka kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo halkan oo ah qasriga madaxtooyada kula qaatay wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Banaadir, dhaqaatiirta Soomaaliyeed, ganacsatada, culamaa udiinka iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horreyn waxa uu warbixin ku saabsan xaaladda cudurka COVID-19 ee dalka ka dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta kulankan ka qaatay, oo qeyb weliba ay soo gudbisay warbixin ku saabsan sida ay uga qeyb qaadanayaan dadaalada wadajirka ah ee looga hortegayo ee faafidda cudurka COVID-19. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaa kadib waxa uu kaga mahad celiyey hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada rayidka ah ee isu taagay ka hortagga faafidda cudurkan. Waxa uuna sidoo kale soo jeediyey in la labanlaabo dadaalada wadajirka ah ee la wado si looga hortago in dhibaatadani ay kusii faafto dalka.
Waa garan karnaa cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, awooddeeda ma lihin, ka dabatag ma lihin, oo waddamadii awoodda badnaa, Ilaahay baa awood leh, dhaqaalaha badnaa, u diyaarsanaa dhinac walbaba, ee hadda la daala dhacaya oo dhib badan uu ka haysto, uu ku soo noqday mar kale, oo kulli ay bilaabeen inay xiraan oo ay sameeyaan, maxaan ku idhaahdaa, lockdown. Marka annaga oo dee aan ognahay xaaladdeenna dhaqaale, xaaladdeenna caafimaad, ee xaaladdeenna bulsho, annagoo og, runtii waxay nagu tahay inaan qaadno waxaan sahlnayn.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uga mahad celiyey bahda dhaqaatiirta Soomaaliyeed dadaalada nafurnimada leh ee ay ku doonayaan inay ku badbaadiyaan nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale faray inay labanlaabaan dadaaladooda si guul looga gaaro dagaalka ka dhanka ah coronavirus. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed oo uu ka dalbaday inay u nimriyaan bulshada Soomaaliyeed wakhtiga adag ee coronavirus oo ay ka dhalanayso saameyn dhanka dhaqaalaha ah.
Waxaan rabaa inaan mahadceliyo oo kale dhakhaatiirta habeen iyo maalin usoo jeeda oo runtii naftooda u hibeeyey, khatar ugu jira, habeen iyo maalin usoo jeeda. Saan u sheegay, dadaalkay ku jiraan waa u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahaygiina khalqay oo runtii intii horena dhibaato weyn baalkan aynan kala kulmin, haddana aan aaminsanahay ay tahay inaan ka barin Ilaahay in uu noo fududeeyo si aan uga hortegi lahayn cudurkan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur oo warbaahinta qaranka u warantay ayaa warbixin naga siisay waxyaabaha ay soo bandhigeen wasaarad ahaan iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin ka hortagga iyo xakameynta cudurka COVID-19.
Si aad la socotaan, cudurkan COVID-19 xaaladda uu nagu soo laba kacleeyay aad iyo aad ay u culus tahay. Waxay ahayd wax maaragtay lala yaaba in waqti gudaheeda ay aad u kacdo dadkii positiveka, dhimashadana ay badato. Ma aha keliya xogta ay helayaan wasaaradaha caafimaadka iyo gobolada, laakiin waa bulshadii gudaheeda ayaa waxay jiraan dad badan oo la xanuunsan, u dhintay oo aad u sii badanaya nambarka.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyn Alle u weydiiyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaanba muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku naf waayey xanuunkan. Waxa uuna sidoo kale bogsiimo degdega u rajeeyey muwaadiniinta kale ee la ildaran.
Intii dhimatay Allah u naxariisto. Dad aada qaali u ah yaa naga baxay usbuucyadii lasoo dhaafay oo bulshada runtii indho u ahaa, ee waktigooda dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisii naxariistiisiina Ilaahay ha siiyo, annagoo dhan iyo eheladoodiina samar iyo iimaan Allah ka.
Muwaadiniin badan oo waxtar u ah bulshada Soomaaliyeed ayaa ilaa haatan u naf waayey aafada faafta ee COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyey, waxaana dowladda Soomaaliyeed ay wadaa dadaallo ballaaran oo looga hortegayo xakameynta faafidda cudurkan, iyadoona wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaan warbixinno joogto ah oo ay ugu digayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen naftooda, iyagoo soo jeediyey in markaasi bulshadu ay yareeyaan isku imaatinada, sidoo kalena ay raacaan tilmaamaha caafimaad ee looga hortegayo cudurka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.